الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna isagay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey kulankan khayriga ah, khaasatan fi hada aljaamic almubaarak, fi hada alyowm almubaarak, jaamican mubaaraka ah iyo maalintan cajiibka ee Jumcaha. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, weliba ay tahay fii shahri Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican nagu kulmiyey iyo maalintan cajiibka ah, Ilaahay inuu nagu kulmiyo firdowsa baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay noogu khatimo. Ilaahayna aan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa naarta laga xoreeyay bisha Ramadaan inuu Ilaahay nagu daro, habeenka cajiibka ah ee la raadinhaaya ee nabigu uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fiihi leyla khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Habeenkaas cajiibka ee nabiga uu ka warramay inuusan Ilaahay naga qadinin baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maxaa mahad labaad leh walaalaha run ahaantii anshidadan dacwiga u taagan aanaa alleyli wa atraaf annahaar, leylan wa nahaaran, oo ka mid yihiin dhallinyaradan hadda barnaamijkan daadihinaysa, Nuur Umma iyo amsaashoodaba. Ilahay waxaan subxaanahu wa tacaala aan u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacidaas inuu Ilaahay miisaankooda aakhira Ilaahay uu kabo, kuwa Ilaahay ummadda ku anfacay inuu Ilaahay ayaga ka dhigo, dembigoodii kii waalidkoodna Ilaahay uu dhaafo. Maxaa mahad saddexaad leh maamulka masaajidka Ibnu Qayim oo run ahaantii barnaamijkan asagana martigeliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana miisaankooda aakhira ugu kabo. Intaa haddii aan ka gudba, wakhtigu aad noo cirbinhayo, maalintana ay Jumco ay tahay, khudbadiina ay dhowdahay, baa waxaan doonayaa insha Allahu tacaala kelimada barnaamijka loogu talagalay inaan guda gala. Kelimada cinwaankeeda waxaa weeyaan asbaab inxiraaf ashabaab. Maxaa keena, asbaabaha keena ama sababa inay da'yarta waddada ay ka bayraan ama ay ka leexdaan bay kelimada ku saabsan tahay. Saad ogsoon tihiin, waxaan ku jirnaa zamanulfitan. Waxaan ku jirnaa waqtigii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Islaamka markuu bilaabanayay muxuu ku bilowday? Asagoo tuka cambaar ah oo ummadda dhan ay la yaaban yihiin ayuu bilowday. Nabiga muxuu yidhi? Sidii buu ku noqon doonaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta ayaan taagannahay. Yacni fitantii, run ahaantii fitantii baa waxaa weeyaan si alla si loo maaray la leeyahay: fitnatu shubuhaat, fitnatu shahawaat, fitnatu albuyuuc washawaaric. Yacni fitanta xadith walaa xaraj. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in ummadda diinta uu ku soo dabaalo, xaqana Ilaahay ku sugaa baan Ilahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, shabaabka saad ogsoon tihiin waa cududda ummadda muslimiinta meel allaala meel ay joogaanba. Kullamaa ummadda ay shabaabka ay ka dhisan yihiin, ay ka dhisan tahay ummadda, ummaddaa khayr baa loo rajeeyey. Kullamaa ummadda shabaabka ay muxuu ahaa ay ka lumaan Ama xaqa ay ka bayraan, ummaddaa run ahaantii mustaqbalkeeda waa mugdi, ma sahlano. Maxaad ka garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cududiisa midig maxay ahaayeen? Shabaab da'yar. Mundu albictha nabiga calayhi salaatu wasalaam cududiisa garabka midigta maxay ahaayeen? Da'yar bay ahaayeen, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigana aad iyo aad buu ahamiyad u siin jiray da'yarta, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka lama dhayashan karo, lamana fududaysan karo arrintaa. Arrin la dhayaysan kara ama la fududaysan kara ma aha run ahaantii. Markaa hadda waaqica aad fiirsana, da'yartii xaalka waxaa weeyaan run ahaantii wax aad iyo aad u naxdin badan baa kuu soo baxay. Marka maxaan doonayaa? Marka maxaa keena, asbaabaha keena waa maxay ama sababa da'yarta inay waddada ka leexdaan oo ay fasahaadaan oo inxiraafaan? Maxaa keena? Wixii Ilaahay iga haleeshiiyaan rabaa inaan waaxid, itnain, talaata, arbaca ka iga. Qodobka koowaad waa maxay? Alicraad can kitaab illahi wa can sunnati rasuulihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Da'yarti oo maanta ilaa man raxim, in yaroo Ilaahay u naxariista ma ahaana, kitaab Ilaahay iyo sunna Nabi Maxamed aan waxba kala soconin, warba uma hayaan. Ummaddaa waxaan waxyigaa ahayn oo hagaajin kara haba yaraatee ma laha. Alkitaab wa sunna salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummaddii oo labadii masdar ee Ilaahay ummaddan ugu talagalay ilaa qiyaami saaca xataa yarita Allahu alarda waman calayha oo maanta aan ka warqabin, war uma hayaan. Waa imtixaanada ama masaa'ibta maanta ummadda haysatay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Qofka mar haddii labadaa uu ka fogaado, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala uu ka jeesto, sunnada Nebi Maxamed uu ka durqa, Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faina lahu maciishata danka, nolol cariiri buu Ilahay u ballanqaaday qofka asaga. Maalinta qiyaamana asoo in Allah baa la keeni, markaasuu Ilaahay hortiisa ku cabaadi, ku calaacali, ku cagaagtami. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay maxaa indhala'aantan maanta i keenay? Maxaa yeelay indhaan lahaa markaa adduunka joogay, maxaa indhala'aantan maanta i baday? Ayuu Ilahay hortiisa ku calaacali. Ilaahay baa u jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ayadaha annagii baa ku yimid, waxyigii baa ku yimid, rasuulkii baa ku yimid, waad ka jeesatay, dhagaad ka furaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaa leeyahay: wakadalika alyowma tunsaa, adigana maanta cadaabka lagu hilmaamaya. Marka qodobka koowaad waa maxay? Da'yartii oon waxyigiiba aan war u haynin, khalaas, waaba ka dhagal ay yihiin. Marka mar haddii marxalada meesha ay marayso, say ku hagaagaan way adagta. Ummadda waxyigaasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala ilaa qiyaami saaca. Kullamaa ummadda ay waxyiga ka duruqdo, kullamaa dulli iyo khizi uu muxuu ahaa run ahaantii loo hooginayo. Ilaahay subxana wa tacala xaqa ha ku soo dabaalo. Waa qodobka koowaad oo keenaaya da'yarta inay xaqa ay ka beerto. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaab inxiraafi ashabaab? Fasaad alwaalidayn ama inxiraaf alwaalidayn baa dhahay. Labadii waalid oo ayagana inxiraafkiiba qayb ka eeba, walciyaadu billaah. Mar haddii labada waalid ay fasahadsan yihiin, de meesha maxaa ka soo baxay? Meesha waxaa kama soo baxay. Salaaxu lwaalid wuxuu sabab u yahay salaaxu lwalad ayuu sabab u yahay. Kullamaa waalidka oo inxiraaf uu ku sugan yahay, ilmaha wax badan ha ka rajaynin, in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Marka waa qayb run ahaantii ka mid ah inxiraafka shabaabka wakhtigan hadda xaadirka, labadii dhashay oo fasahasanba, diin baan war u haynin. Arrintaana run ahaantii shareecada meel adag bay saartay.
Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asoo arrintan ishaaraya: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilmo kasta oo dhasha fitrada islaamka ayuu ku dhalan, fitrada islaamka oo saliimka ayuu ku dhamanaya, ayuu ku dhalanayaa. Aabbihii ama yahuud ka dhigi ama nasaaro ka dhigi ama majuuso ka dhigi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaad garan kartaa dowrka uu ku leeyahay waalidka salaaxa duriyada? Maad garan kartaa? Maa min mawluudin ila wayuuladu cala fitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Sidoo kale salaaxa goormuu bilowdaa ilmaha? Mataa yabda salaaxu duriya? Waa su'aal. Ilmaha inuu hagaago goormuu bilaaban? Ma bacda wujuudihi mase qabla wujuudihi? Qabla wujuudihi. Intuu ka bilaabani? Hooyadii markaad u dhiilqaadayso ka bilaaban. Hooyadii markaad u dhiilqaadayso yuu salaaxa ilmaha ka bilaabanba. Yaa yidhi? Nabi Maxamed baa yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haweenka maxaa loo guursadaa? Tunkaxu lmara yeesh liarbac: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Dumarka markii la guursanayo maxaa loo guursadaa? Afar, sooma? Xoolo waa loogu xishaa, quruxna waa loogu xishaa, reerka iyo nasabka ay ka dhalatayna waa loogu xishaa, diinna waa loogu xishaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii oo dhan nabiga dhinac buu iska dhigay. Muxuu yidhi? Halka qodobkuu ka soo qaatay waa kee? Waa qodobka diinta. Muxuu yidhi? Fadfur bidaati diin taribat yadaaka, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War midda diinta le ku guulaysuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, gacmahaada dhulka ha dhaceene. Fadfur bidaati diin taribat yadaaka. Saasaad ka fahmi kartaa salaaxa duriyada inuu ka bilaabanba qabla wujuudihimba, marka ugu horraysa hooyadeeda u dhiilqaadayso. Maxaa yeelay mar haddii hooyada aad u doorto salaax iyo diin iyo akhlaaq, waxaa weeyaan meeshaas run ahaantii abuur fiican inuu ka soo baxa yaa loo rajaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa nin baa wiilashiisa muxuu ku yidhi: aad baan tarbiyadiinna ooga shaqeeyey markaad yareedeen iyo markaad weynaateenba iyo intiina adduunkaba imaaninba. Carruurtii baa su'aal weydiiya, waxay yidhahdeen: aabba, garannay markaan yareen iyo markaan weyneyn inaad tarbiyadanada aad ka shaqaysay, laakiin intaan adduunkaba imaanin see ku dhacday? Waxaa weydiinaya waa aya? Waa ilmihii u dhalay. Wuxuu ku yidhi: laqad ikhtartu lakum ummuhaatun barara, hooyooyin wanaagsan oo saalixaad baan inii dooray yidhi. Markii hore maarata, markii horeba inii dhiilqaadayaba hooyooyin saalixaad ah oo barara ah ayaan muxuu ahaa yaan inii dooray. Saasaan markaa intiina imaaninna hataan tarbiyadiina ooga shaqeeyey buu ku yidhi. Marka waa qodob muhim jiddan. Fasaad ulwaalidayn waxyaalaha dowrka maanta ka ciyaaraya ayay ka mid tahay ilmaha inay inxiraafaan, walciyaadu billaahi. Fii cahdi Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah, yaa nin u soo dacwooday Cumar. Yuu ka dacwanayaa? Wiil yaroo u dhalay buu ka dacwoonhayaa. Wuxuu leeyahay wuu igu caas. Wiilkii baa loo yeedhay. War maxaa dhacay? Aabbaha uu kaa dacwoonhayaaye. Markaasuu wiilka muxuu yidhi: su'aal baan ku weydiinayaa amiir almu'miniin, xaqa waladka uu waalidka ku leeyahay ii sheeg buu ku yidhi. Waxaa la yidhi: miyaanay ahayn buu yidhi inuu hooyo fiican u doorto? Nacam. Miyaanay ahayn inuu diinta baraa? Nacam. Miyaanay ahayn inuu magac fiican u bixiyo? Nacam. Yani siduu u xujaynaya wiilka abhira muxuu ahaa Cumar radia allahu tacala canhu, intaba aabbahay iimuu samaynin buu yidhi. Markii ii dhiilqaadaayo, hooyaday u dhiilqaadaayo, addoon buu muxuu ahay u dhiilqaaday buu yidhi. Naag addoon baa i dhashay buu. Waa cajiib. Markii horeba intay ka bilaabatay naag addoon ay u dhiilqaaday buu yidhi. Weydii waa kan. Weligiisna xaraf diina iimuusan xariiqin. Qodobka saddexaad muxuu yidhi? Muxuuna ii bixiyey yidhi, magaca uu ii bixiyey muxuu yidhi? Waa jucl. Jucl ma taqaanta? Xaarwalwaalna uu ii bixiyey yidhi. Cumar wiilkii wuu garaabay.
War maxaa waxaad sheegaysuun? Adaaba ku caasiyey intuusan kugu caasinin buui. Caasinimada adaa kowka ahaaba, adaaba kowka ahaa buu ku yidhi. Ha, ninka intaaba aa iskugu dartay maxaad ka sugi? Ninka intaa aa iskugu dartay maxay baarinimada aa ka sugi? Waa arrin cajiiba, sooma? Arrin cajiib wey. Walaalayaal, waqtiga aad u yar, qisas mu'lim ah oo run ahaantii aan aad u jeclaa waqti fiican inaan u helo yaa meeshan qoran. Qaar anaa goobjoog u ahaa. Maxaan qisooyinka loo soo qaadayaa? Fiiha duruusun wa cibar, factabiruu yaa uli labsaar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisaska fiiha duruus wa cibar, wax lagu cibro qaato wey. Anaa goobjoog ahaa qaarkood. Muxaadaray ahayd oon kaga hadalnay birir waalidayn, labada waalid oo loo samafala. Muxaadarada markay ka soo baxday baan waxaan u imaaday nin albaabka masaajidka ugu sugaaya. Gacantu ii qabtay marka. "Sheekh, maxaad moodaa?" yidhi, "muxaadarada min bidaaya ilaa nihaaya in aan iga hadlaysa, anigu baad iga warramaysa, cid kaleba kamaad hadlayni maanta. Oo maxaa dhacay? Waay qisadaada maxay ahayd? Qisadayda maxay ahayd?" buu yidhi. Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala risqa waa ii waasiciyey. Nairobi baan deganaa. Carruurtayda maxaan damcay buu yidhi, cilmiga maadiga inaan meel ka gaarsiiyo. Iskuullada Nairobi ugu qaabsan baan geeyey buu yidhi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada ay dhigtaan yaan geeyey buu yidhi. Maxaa yeele baasha maadada ayuu ka dambeeyey. Maalinta wasaaziga ilmaha la yidhaha wasaazigiina u yeera, maxaan isgara fariisanaynaa yidhi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada iyo ilaa heerkaasaan la gaari yidhi carruurtayda. Wax xoolood u xisaabaya haba yaraata ma ay jirin. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi. Awoo hadde toos waxa uga warramaya aniga wey, wuxuu u warramaya aniga wey. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi, anigoo gaariga ku wada oo wiilkii garabkeyga uu saa u fadhiyo yaa maxaa lagu dhuftay buu yidhi aadaan. Waa Islii, salaadda ahayd hadda ma xasuusto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. U fiirsaya, aadaankii baa lagu dhuftay. Gaarigaan ku wadaa buu yidhi, garabkaygu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Baba, hawa wamesumbua watu." La xawla walaa quwata illa billah. Wanapiga kelele kila wakati. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu leeyahay wanapiga kelele kila wakati waa maxay? Waa aadaankii. Ilmaha aabbihii ma toogtay mise ma toogan? Maxaad ii fiirinaysaa? Soo shan xabadood kuma dhufan yah? Muxuu ka sugay marka? Baarinimada cunugaa laga sugaya muxuu yahay? Cunuga leh aadaanka hawa wanasumbua watu wanapiga kelele kila wakati, maxay baarinimada waalidka u ka sugay? Yah, dhafoorka dusoolad ka saaran buu nasiib leey. Waa xaqiiqa wey hadalka uu ninkaa wuu hadlay oo qisada dhacday wuu ka sheekeeyey, laakiin kumaan kun baa qarsanaysa oo arrintaa ay haysataa maanta. Waa xaqiiqa wey hadalka uu. Bilaahi calaykum, darsi ma tahay arrintaa mise ma aha? Darsi ma yahay? Waa darsi mu'lim, sooma? Darsi mu'lim wey. Aniga muxuu yidhi, wacyigii waa iga tegey markuu saa dhahay. Meelaan jooga waan garan waay. Ilaa xoogaa iimaan baa ku jira, sooma? Waxaan ku hadlaan garan waayo afka gag. Yaa ka dambeeyey? Anaa ka dambeeyey. Wuu qiranaya. Arrintaasaa i qabsatuu yidhi, meel waxaan ka qabtana ma jiro. Markaa muxuu gacmaha ku wadaa? Kuwa yaryar oo 7 jir iyo 6 jir iyo gacmaha jiidahaya. Marka kuwa aan ka sheekaynaya muxuu yidhi, waa bahweynti, waa i dhaqaajiyeen buu yidhi, rajo lagama qabo. Kuwana hadda rabaa buu yidhi inaan ku matido. Caanadaata maxaa la yidhi? Yaa dabadooda la qabtaa, sooma? Hadda kuwan aan ku mintidahayaa buu yidhi. Bal ninka dhibaatada qabsata fiiri. Soo masaa'ib maaha? Masaa'ib wey. Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Heerkaa maxaa gaarsiiyey? Meeshaa wax la mariyo un kan soo aniga adduunya aakhirana ma sii jirin. Yaa ha maadada maxaa loo raadinhayaa?
Ama ilmaha nolol fiican ku noolaa sooma? Markaas haadaan iyo balaayo iyo baas iyo abeesooyin baa markaa loo galay iyo afka looga galay, sooma? Muu malayn cuniga aadaanka leh haawa waana sumbaha waat inuu dhihi Ilaahu labadii waalid u naxariiso. Ma ka sugi abadan. Nin walba wixii aad beeratay baad berri goosan. Habeen iyo maalin maxaad waraabinaysaa? Dacar. Laakiin berri maxaad rabtaa inaad goosato? Cinab. Ma qarweysaa mase waa soo jooddaa? Ya waad qarwi haysaa, sooma? Qarwi baad ku noshi. Waxaad waraabin haysaa waa dacar, laakiin berri maxaad rabtaa inaad goosato? Cinab. Marka waad qarwi haysaa, laf cad baad toobin ku haysaa. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Ilmo yar oo meel ku ciyaaraya, nin daaci baa iga sheekaynaya, baan maray buu yidhi. Salaadiina waa lagu jiraa buu yidhi. Weliba gabdhay ahaayeen. Gabdhow, maxaa meeshaad ciyaaraysaan? Soo ma xanuunsamaa salaaddii lagu jiro? Maxay ugu jawaabeen buu yidhi, sheekh, war ma kuu sheegnaa? War ma kuu sheegnaa? Labadiina dhashay ma tukadaana, soco dan qabsay dheheen. Salaad salaad kulaha. War la'aan baa tahay bay ku yidhahdeen. Labadiina dhashay ma tukadaane, sheekh, dan yeelo. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Marka inxiraafka maxaa kow ka eh? Labada waalid, walciyaadu billaah, soo ma? Ha, maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam markuu guurka ka hadlaayay: idaa jaa'akum man tardawnahu diinahu wa khuluqah fazawijuuhu. Laba shardi buu nabiga sheegay. Hadduu ini yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalliga og tihiin, u guuriya. Haddii labadaa raalli ago noqon waayasaan, dee meesha guurba ma yaallo, sooma? Diintiisa iyo akhlaaqdiisa qofkaad raalli og tihiin u guuriya la yidhi. Xoolihiisa lama dhihin, mansabkiisa lama dhihin, quruxdiisa lama dhihin. Maxaa la yidhi? Diin iyo akhlaaq u guuriyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad yeeli weysaanna, haddii waxaa weeye takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaad ka garan kartaa waalidka inuu door weyn ku leeyahay ilmaha hagaagga iyo salaaxiisa. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Quranaa'u suu, walciyaadu billaah. Ilmaha maxaa haadaan ka tuura? Cunugii ood ku rafaaday, kitaabka Ilaahay xambaarsan, ku cidiya beeshay, umbaa mid aabbihiiba aan tukanin ama dhaqan celinba loo keenayba waddanka ayuu ku fara xiray, yuu lugta ku daray. Waddanka maxaa loo keenay? Maxaa la yidhahdaa? Dhaqan celin. Wixii dadaal ahaayee o dhan oo hal bacaad lagu lisaaday. Marka soo masaa'ib maha? Quranaa'u suu, dhaqan celin baa loo keenay, ama labadii dhashay maba tukadaanba. Haye, faraqu ku xirta quranaa'u suu, walciyaadu billaah. Nusuusta in badan bay ka hadashay, sooma? Saaxiibka xun saamayn buu ku leeyahay ilmaha. Haddaad waalid tahay, laga maarmaan ilmahaada cidduu saaxiib leeyahay inaad garanayso. Ha, haddii kale laf cad baad toobin ku haysaa. Cunuga 12-ka caawa wax baad ku shubaysaa, albaabka markuu ka baxana mid labadii dhashayba aan tukaninba ama dhaqaal celinba loo kaani yuu lugta yuu ku xirtay. Marka laf cad baad toobin ku haysaa, sooma? Nabiga muxuu ka yidhi arrinta ayada, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Saaxiibka xun nabiga muxuu ka dhahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Almar'u calaa diini khaliilihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka hadba saaxiibkii wuxuu yahay buu yahay. Markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofkiin ha iska eego, ha iska hubiyo cidda uu la saaxiibayo. Axadkiin ha iska hubiyo cidda uu la saaxiibayo, saasuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalam. Markaasaad garan kartaa saaxiibka saamaynta uu qofka ku yeelan karo. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu jiliisu saalix wasuu ka xaamili miski wa naafiq ilkiir. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun nabiga muxuu ku miithaaliyey? Qof cadar xambaarsan iyo ninkaa muxuu ahaa biraha tumaaya ee buufyaha kor fadhiya.
Ayuu nabigu ku misaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Xaamil miska nabigu wuxuu yidhi inaad ka iibsato, inuu kuu hadiyeeyo, inaad udgoon fiican aad ka hesho, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa midka cadarka xambaarsan, sooma? Saddexdaa mid baad ka faa'iidi: inaad ka iibsato, inaad udgoon fiican ka hesho, inuu kuu hadiyeeyo. Laakiin naafiqu kiir nabiga muxuu yidhi? Inuu dharka kaa gubo, waxyar ma aad fariisan karti, dharka inuu kaa gubo iyo inaad ur qarmoon aad ka hesho. Yacni waa tusaale cajiib waay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan saasuu nabigu ku misaaliyey. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa yowma yacudu aldaalimu calaa yadayh. Maalin maxaa imaan doonta daalimka gacmaha uu cuni doono. Yacudu aldaalimu calaa yadayh, muxuu ku calacalay? Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ilaahay oo rasuulka Ilaahay, jidki rasuulka jidkiisa maxaan waddo oga dhigan waaye? Maxaa Nabi Maxamed u raaci waaye? Maxaana hadyigii Nabi Maxamed u raaci waaye, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Saasuu ku calacali: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Shallaytadaydi iyo qoomamadaydi, Ilaahayow kaa maxaa saaxiib iga dhigtay? Ilaahow kaa maxaad ii bartay? Ilaahow maxaa Cabdullaahi ii bartay? Maxaad Cumar ii bartay? Maxaad Ibraahim ii bartay? Yuu ku calaacalay. Ilaahow kaa maxaad ii bartay? Aminka calaacal muxuu tari? Waxba ma taray. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula. Xaqii buu iga leexiyey, waddadii buu iga leexiyey. Ilaahow kaa maxaad iga dhigtay saaxiib? Marka walaalayaal, qodobka labaa muxuu ahaa? Maxaa ka mid ah saaxiibka xun, walciyaadu billaahi? Waxyaalaha inxiraafka da'yarta keena taasaa ka mid ah, walciyaadu billaahi. Maxaa ka mid ah? Faraaq. Faraaq. Cunugii dugsi ma aadaayo, macad iyo markas islaami ma aadaayo, wax meel uu aadaayo ma laha, wax shaqo uu u dirsanayo waalidka ma laha. Cun, cab, saaxa, faraaq. Muxuu samayn? Khadku ka bixi cunuga. Waana maanta da'yarta say u badan yihiin weeye. Faraaq kama faa'iidaystaan. Waad aragteen garoommada ayay dhooban yihiin. Idinku u fiirsada, garoon kasta wuu buuxaa. Duhur meel lagu tukaday ma oga, casr meel lagu tukaday ma oga, maqrib meel lagu tukaday ma oga, cisho meel lagu tukaday ma oga. Cishaha markii la tukadaan maxaa arkay ayaga koox koox u socda oo kabaha gacmaha ku wata, hoh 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 leh. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Waalidkan wax dan uu ka leey malaha. Faraaq. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicma dadka waa lagu kadiyaa, kama faa'iidaystaan, faraaqa iyo caafimaadka. Labadaba dadka intooda badan kama faa'idaystaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay wakhtiga waa aqlaa maa yuhdaa. Qofka wax loo hadiyey wax uga qabsa waqtigiisa wey, waqtiga. Maxaa yeelay waa raasamaalka qofka, soma? Waqtiga ma sahlano, Ilahay agtiisa boos weyn buu ugu fadhiyaa. Marka waqtiga waa hadur, lagama faa'iidaysanayo. Waana la isweydiin amaam Allahi caza wajal. Lan tazuula qadama cabd xataa yus'al can arbac. Qofka Ilahay hortiisa kama zuulaya ilaa su'aalaha la weydiiyo. Maxaa ka mid ahaa? Wa can cumrihi fiima afnaah. Cimriga lagu siiyey maxaad ku dhamaysay? Ilaa Ilahay cimri buu ku siiyey, sooma? 30, 40, 50, 60, 70, maxaad ku dhammaysay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadii lagu siiyey iyo xooggii maxaad ku dhammaysay? Waa lagu weydiin. Haddaad dhallinyaro tahay, waqtigan aad ku ciyaaraysa amaam Allahi, Ilahay wuu kaala xisaabtami, sooma? Subxaana wa tacaala. Waa lagu weydiin. Marka ummad aan waktigaba wax qiimo agteeda ayna ka lahayn, say da'yarteeda u hagaagi ma hagaagayso. Salafka maxaa lahayaa ridwaanullahi calayhim, siday waktiga ugu dadaali jireen oo agtooda qiimo oga lahaan jireen. Yani caqligaada ma sawiraayo waxyaalaha salafka laga soo naqlin lahaa. Maxaad maqlay fulaan ninka hebel yidhahda weligii gacantiisa, yani 30 sano gacantiisa waxba kuma cunin, 30 sana lam ya'kul fii yadihi. Caqligaada ma suuray?
Wakti ma uma hayaba. Yacni muxuu waayey wakti uu gacantiisa intuu wax ku qaato afka u geliyo. Arrinta ayada caqligaada ma suurayn. 30 sano gacantiisa wax kuma cunin baa lagu leeyahay. Oo suu u noolaa. Kaanat ukhtuhu tulqimuhu, walaashiis baa afka u gelgelin jirtay. Ama wax buu qori hayaa, ama wax buu akhrin hayaa, ama wax buu diyaarin hayaa, walaashiisaa raashinka afka u gelgelin. Fulaan hee weligii asagoo dhinaca dhulka saaray oo hurda lama haya lagu leeyahay. Oo fiirsa inuu asagoo fadhiya suu adkaarta u akhrisan haya uu ku lulmoodo labadiisa lugood laba dhexdoodu, haa, way dhacdaa, laakiin dhinaca dhulka saaro u quuriy maya. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, sooma? Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi maxaa laga sheegay? Bisha Ramadaanka 60 jeer buu Qur-aanka khatami jiray. Waa Imaam Shaafici. Macnaa dalika waa maxay? Maalinka laba jeer buu dhammayn jiray. Adiga laba safxa ma akhrin kartid. Muxuu ka samaysnaa Imaam Shaafici? Ma bir buu ka samaysnaa? Maxaa u suurtagelay Imaamu Shaafici maalinka laba jeer inuu Qur-aanka dhammeeyo, adigana aad laba safxa u akhrin karin? Soo su'aal maaha inaan isweydiino. Leesh maxaa dhacay? Raxmatullaahi calayh yowmiyan laba jeer buu Qur-aanka dhammayn jiray. 60 sano, maxaa rabaa, 60 jeer ayuu Qur-aanka khatami jiray Imaam Shaafici. Wakadalika Imaam Bukhaari yowmiyan wuu khatami jiray Qur-aanka. Zuhri, haakada kaana a'immatu salaf ridwaan ullahi calayhim. Maxaa yeelay wakhtiga wuxuu yahay bay ogaayeen, wakhtiga agtooda qiimo ka lahaa, way ka faa'iidaysteen. Adigana laba safxa ma akhrin karta. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Yacni faariqa maa bayna asamaa walard, farqi aad u weyn. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Almucaakasaat. Maa macnaa mucaakasaat? Da'yarta waxa khadka ka leex ka dhumiye waa maxay? Mucaakasaat waxa la yidhahda shahawaadkooda ka dambeeyaan. Waad aragteen maanta, hadday gabar tahay gacan kuma jirto, hadduu wiil yahay gacan kuma jirto. In yaroo Ilahay u naxariista ma ahan. Maxaa la fafadhiyaa? Shawaariicda iyo gidaarada yaa la dhooban yahay. Hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, labadaba. Kuray muxuu raadinayaa? Kii kuray ahaa muxuu yidhi? Xaggeed gabar ka arta intaad ka gaartaa? 24-ka hamuhu shaaqan, shaawidiisu ka dambeeyaa. Gabar buu raadin. Tii gabar ahaydna kuray bay raadin. Ma tahay mase ma ah? Zinada maxaa gacanta ka bixi? Maxaa loo xakamayn laaya? Mucaakasad, walciyaadu billaah. Markay da'yarta meesha ay ka mari hayso, maxaa la sugi berito? Waxaa lama sugaa. Ilahay naxariistiisa inu waafajiyo waa gooni. Nabiga markuu qodobka ka hadlaya muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qodob uu nabiga ihmaaliye ma laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhalinyarooy, ninkii guursan kara ha guursado, ilaa daawo kale ma laha, soo ma? Dhalinyarooy, ciddii guursan karta ha guursato, cidda aan guursan karinna waman lam yastatic facalayhi bisawm, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ha soomuu yidhi, fa ina lahu wijaa, dhufaan buu u yahay soomka. Laakiin in muxuu ahaa sidii xoolihii shawaaricda iyo bannaanada la isku ceersado, shareecada meelay ku qorantay ma laha abadan. Marka waa fasaad khuluqi waay, soo ma? Fasaad khuluqi wey, walciyaadu billah. Marka waxyaalaha inxiraafka keenay ka mid tahay, walciyaadu billah. Maxaa ka mid ah? Jahliga. Jahliga inxiraafku qayb weyn buu ku yahay. Jahliga waa kay? Aljahlu can alkitaab wa can isunna. Maanta bilaahi calaykum, luqaddan aan ku hadli hayno ummadda ku hadasha Soomaalida meelay joogtaba ama maryoleyba dhaba, ha luqaddan aan ku hadlahayno ummadda ku hadasha, mutacalimka maxaa loo yaqaanaa? Markaan xaqiiqada ka hadalnay u hadda waaqic hadda aan ku noolnahay, man huwa almutacalim fi hada alcasr? Waa ninka Ingiriiska yool ka gaaray, soo ma? Ha PhD buu wataa, engineer, doctor, soo ma?
Mutacalimka maanta ummaddan luqadda hadda aan ku hadlay ku hadasho, mutacalimkeeda waa kee? Waa ninka cilmiga maadiga meel ka gaara. Sax miya? Markaan fii miisaan sharci ka hadalna, sax miya? Sax ma aha abadan. Aqoonyahan baad maqli, aqoonyahan mutacalimiinta dahaaradana ma yaqaano, dahaaradana ma yaqaano. Maxaa la leeyahay? Mutacalim, aqoonyahan. Walladii fiir meesha waxaa ka dhacay. Waa masaa'ibta maanta ummadda haysat, sooma? Mal iska daaya marka qaarkood ilmaha hadduu xoogaa taxfiidku ku yarataa haba, maxaan leeyahay cunuga maxaa mustaqbalkiisa ugu ciyaaray? Qaraabadii baad ka nabadgelaynin, qaraabadii baad ka nabadgelaynin. Cunuga maxaad mustaqbalkiisa ugu ciyaari? Maxaad taxfiid u haysaa? Ma iskuulka geys? Waxaa soo dibdhac ma aha. Waalid baad maqli ku leh taxfiidku ku dibdhacay, waa waalid dhan u hal. Kelimaddaa waa kufri, kufri wey, walciyaadu billah. Jaahilka dhabta ee xaqiiqada ah Ilaahayna uu ka warramay, suubanahan uu ka warramay, waa kee? Waa aljaahilu can kitaab illahi wa can sunnati rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Dhagaha ha la furo, ikhwaani, dhagaha ha la furo. Jaahilka dhabta ah Ilaahayna uu ka warramay, suubanahana uu ka warramay, waa qofka kitaabka Ilaahay jaahilka ah, sunnada Nebi Maxamedna jaahilka ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hada huwa aljaahil xaqiiqi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay uu weydiisay inuu u siyaadiyo cilmi baa jiray, sooma? Xoolama weydiisan abadan. Waqul rabbi zidnii cilma, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu weydiistay waa maxay? Inuu cilmi u siyaadiyo. Cilmiga waa kee? Ma biology ba? Ma chemistry ba? Ma physics? Muxuu yahay cilmiga asaga? Cilmiga uu nabiga ka hadlayo waa kee? Cilmiga Ilaahay uu ka hadlayo waa kee? Waa cilmu lkitaab wasunna. Waa midda nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doona hee diinta ayuu fahansiiyaa. Xadiiska manduuqiisa saas weeye, soo ma? Mafhuumka waa maxay? Ilaahay hadduusan khayr kula doonin, diinta inaad fahamta lagama yaabano, maba dhici kartaba. Waa xadiiska waxa laga fahmaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax garanayaan iyo kuwa wax garanayn ma siman yihiin? Jawaabta waa maxay? Ma sinno. Waa kuwee kuwa laga hadlayo? Cilmiga waa kee? Waa cilmu kitaab wasunna. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Bal fiirsa inta la soo celcelinayo, fiir. Marka ummaddii marka waxaa weeyaan run ahaantii nasiib darro Ilahay naguma rido. Ha, maxaa yeelay diintiiba cilmi looma haystaba, kitaabkii iyo sunnadii Nabi Maxamed cilmi looma haysto. Ingiriiska ha cilmi baa loo haysta. Aqoon-yahanka maantana waa maxay? Waa ninka Ingiriiska meel ka gaaray. Qaarkood heer maxay la gaartay arrintaa iyada? Ilmaha ay dhaleen, aabba hooyo, hooyo Soomaali baa dhashay, aabba Soomaali baa dhalay, cunugii luqadiisa hooye ma yaqaan. Musiibada fiilay, cunugii awowgii iyo aabbihii lama sheekaysan karo. Yaa gaarsiiy meesha? Waalidka dhalay baa gaarsiiyey. Cunugii dambi ma laha. Cunugii markuu reerka la joogo waa un madow, inaa Ingiriis kula hayso, inaa Swaxili kula hayso bas. Maxaa heerka gaarsiiyey labadii waalid? Xataa maskaxda ummadda waa lagaga duulay, qaswatu fikri baa la yidhaha, sooma? Waxaan malaynaya Sheekh Cabdullaahi baa xafidahu Allah fatwadiis, ninka aaminuu yidhi inuu risqa Ilaahay Ingiriis ku xiran yahay, ninkaa xarada Islaamka bannaanka ka yahay. Risqa yaa bixiye? Ma Ingiriis baa bixiye? Maya, abadan, Ilahay baa bixiye, sooma? Ha, ilmaha ilaah heerka maxaa loo gaarsiiyey? Meeshaas uu wuxuu cunay, wuxuu cabay, sooma? Maxaa kale? Haddii qofka heerkaa meesha uu ka gaaro, hadda xarada Islaamka bannaanku ka yahay buu xafidahu Allah. Maxaa Ilahay muxuu yidhi? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Risq Ilahay baa bixiya, Ingiriis kuma xirno abadan. Imisaan aragnay caami bilyooniya ah oo xataa aan saxiixi karin jaaga suulku saari. Ma Ingiriis u bartay? Ingiriis miyuu bartay? Waa bilyooniya, waa caami, waraaqa jeega ma saxiixi karo. Muxuu ku samayn?
Suulku saari intaas oo professor u shaqaynaysa, risaq ma Ingiriis ku xiran abad. Marka ilmihii waa maxay? Haddii kitaabka Ilaahay jaahil bay ka yihin, sunnada Nabi Maxamed jaahil bay ka yihin, suu ku hagaagay cunug? Mu hagaagi karaa? Abadan. Ilmaha waa inaad salaxooda ka shaqayso. Idaa maata ibnu Aadam inqataca camalu ila min halaas, yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yaa maxaa ka mid ahaa? Aw waladun saalix yadcu lah. Waladka suu saalix ku noqoni, siduu saalix ku noqon karaa bacda tawfiiq illahi caza wajalla. Saalix muxuu ku noqon karaa? Allihii abuurtay inaad ku xirto, Allihii abuurtay inuu yaqaano, rasuulkiisa inuu yaqaano, saamuu waladka saalix ku noqon karaa. Waxyaalaha aad ii xanuunjiya waxaa ka mid ahaa YouTube-ka ah. Kolay in badanoo hadda meesha fadhida inay ila fiirsadeen waa laga yaabaa. Nin wariye ayaa muxuu mikrofon la kormar la dhex marayay ilmo garoon ku ciyaaraya Soomaaliyeed, Maraykanka ah. Wariyu ahaa, laakiin daaci buu ahaa ficlan. Ilmihii buu mikrofoonka la dhex maraya. Wuu u yeedhi: magacaa? Cabdullaahi. Cabdullaahi ee Cabdullaahi Ibraahim, Ibraahim ee Ibraahim Cumar. Magacyadu waa magacyo Muslim wey. Markaasu wuxuu leeyahay: Nabi Maxamed magaciisu saddexan ii sheeg. Cunuga wuxuu qambo: Nabi Maxamed magaciisu saddexan, I don't know. Allahu mustacaan. Man hum alkhulafaa alarbaca? Ma garanayo. Khulafaa alarbaca, I don't know. Ku kaloo u yeedhi: waraa magacaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cali Cuthmaan waa ka. Markaas wuxuu leeyahay: ii akhri, iqra Suurat Alikhlaas. Suurat Alikhlaas, Suurat Alikhlaas, I don't know Suurat Alikhlaas. Maxaa kuu soo bixi? Ya bilaahi calaykum, waaqaca meesha maray fiiriya. Soo xaqaa'iq maaha, ma la inkiri karaa? Suuratu Ikhlaas ma yaqaan. Meesha maxaa loo geeyey? Waa un yuusan gaajoonin bis. Xaj looma aadin, cumro looma aadin. Meesha maxaa loo aaday? Ma xaj cumro loo aadaa? Abadan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay: Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila. Wax kaloo nala gudban haba yaraata ma laha. Ilmahaas waxba dembi ma laha. Su'aashaas waalidkay u qoranta, waalidka ayay amaama Allaahi bay u taallaa, waa la weydiin wallahi inuu saa ku fakanaynin. Ha marka cunugan noocaas Suuratu Ikhlaas garan la, Nabi Maxamed garan la, Khulafaa Uraashidiin garan la, siduu baarri u noqon? Ma dhici karta? Ma dhici karto. Marka wallahu mustacaan wa ila Allaahi almushtakaa. Qayb inxiraafka ka mid wey jahliga. Ilahay aa naga baxay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah asbaabta inxiraafka da'yarta? Faqriga, faqriga, walciyaadu billah. Waxyaalaha Ilahay laga magala faqriga ka mid ah, soo ma? Ha, waxyaalaha Ilaahay laga magala faqriga ka mid ah. Nabiga Ilahay buu ka magangalay subxaana wa tacaala faqri. Tii maxay ka liftay da'yarta inay badaha ku dataan? Waalidka markii la yidhaha wiilkaadii wuu tarhiibay, khalaas, saacaddaas wuxuu leeyahay: Ilahay samar iimaan ha iga soo dhihi. Imisaa da'yar maanta badaha ay qabaan? Ya nolol bay raadinayaan, nolol bay raadinayan, soo ma? Ha? Marka fakriga waa qayb ka mid ah, walciyaadu billaah. Maxay ilmaha oga bixi karaan inxiraafka? Intii aan soo sheegnay cagsigeeda in la sameeyo. Maxaa ka mid ah inxiraafka, walaalayaal, waqtiga aad u yar, mukhadaraadka, walciyaadu billaah. Maxaan dhihi karaa waa la xalaashaday mukhadaraadka maanta, waa la xalaashaday, sooma? Ha, waa calaa lisaani xaalina. Qaadkii waad aragtay, waaba ganacsi caadi ah, ganacsi caadi wey.
Xashiishkii, bangigi, yacni xadith walaa xaraj. Ummad mar hadday balwadda ay dhexdeeda ku faafto, da'yartaas waa u dhammaatay, walciyaadu billah. Ha, waa qayb weyn ee run ahaantii da'yarta la hartay bay ka mid tahay mukhadaraadka, walciyaadu billah. Ha, maxaa yeelay mukhadaraadka maxay baabi'inahayaan? Cuquushi. Maxaa jirta waxa la yidhahdaa duruuriyaat alkhamsa, shanta ay daruuri tahay in la ilaaliyo, lama taabtaan wey. Shan arrimood waa lama taabtaan: diinta waa lama taabtaan, nafta waa lama taabtaan, xoolaha waa lama taabtaan, cirdiga waa lama taabtaan, soo ma? Caqliga waa lama taabtaan. Intiiba maxaad baabi'isay? Mukhaadaraadka baabi'iyey. Hadda baalkan qaadka la yidhaahdo intaba ma ka tegin? Kama tegin. Diintii waxba uma hambaynin, caqligii waxba uma hambaynin, naftii waxba uma hambaynin, xoolihii waxba uma hambaynin, cirdigii iyo sharafkii waxba uma hambaynin. Xashiishka sida oo kale, bangigii sida oo kale, xadith walaa xaraj. Ha, wax la fudaysan kara maaha, waa cadow, col wey. Maalin baa masaajid baan ku tukaday, nin qoladan tabliiqa ayaa istaagay waa magaalada Gaaris, dadku wacdinaya. Suuqanaan maanta wareegayni wey oo dadkaan wacdinayna, jawlaan ku jirnay jawla. Islaam baa naga daba imaatay, islaan qaad gadayso baa markaan wacdinnay bay naga daba imaaday. Sheekhow, haa, waxyar istaaga. Haye, su'aal baan rabay. Haye, wiil baan dhalay, qaadku iga bartay, Ilaahay ii soo baray inuu ii soo celiyo. Ayadii baa gaday waay. Bal adii tanaaqudka fiir intuu leeg, soo tanaaqud maaha? Qaadku iga bartay sheekh, Ilaahay ii soo baray inuu qaadka Ilaahay u uriyo, ayadana way kor fadhidaa, way gada haysaa. Bal adii ummadda fiir waxaas, soo tanaaqud maaha? Way og tahay inuu xun yahay baalkan uu khabiis yahay, way og tahay, way la socotaa. Maxaa leedahay? Ilahay ii soo barya inuu baalka Ilaahay u uriyo. Xagna waa kan, way kor fadhidaa. Bal u fiirso. Marka waa imtixaanka maanta ummadda haastay ka mid tahay. Baashaas way nagu soo badatay, balwadda mukhadaraadka waddanka way ku soo bateen. Ilaahay subxaana wa tacala ha naga qabto. Marka waxaan dhihi lahaa, messajka aan diraayo waa maxay? Dadka waxgaradka ah, cuqaasha ah, madaxda, culammada, waalidiinta, meel alla meelay joogaanba, arrin la dhalisan kara maaha, waa in la iska kaashada arrintaa iyada. Waa damaar, waa adduun iyo aakhira seg, waa khizyun fi dunya wa cadaabun fi alaakhira. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, wasaa'il iclaam alhadaama? Iclaamka baa kowka. Waad aragtay maanta da'yarta, nin walba telefoon intaa leeg buu wataa. Wasakh oo dhan intay ku jirtaa? Wasakh oo dhan intay ku jirtaa? Ajizadaas ku jiraan. Ahamu shay, cunuga muxuu raadin? Dhaata bas. Aaba 100 shilin isi, hooyo 50 shilin isi. Maxaa dhaataan u baahan? Dhaatada maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa dhaatada? Gabar hadday tahay dhaatay raadin, hadduu wiil yahayna dhaatuu raadin. Bas qol ma lasku soo xiriyo, billahi tawfiiq. Khubsi oo dhan meeshaasaa laga daawan, walciyaadu billah. Waa masaa'ib, sooma? Waxyaalaha akhlaaqda baabi'iyey ee ummadda meesha da'yarteeda dhigay waa wasaa'il iclaam, sawaa'un kaanat mar'iya am samciya, ama mid la daawado ha ahaado ama mid la dhegaysta ha ahaato. Nin maxaa xasuustaa meelahaasu dibaduhu shaqo ka hela, sanad buu maqnaa, wuu yimid, bahal telefishin intuu leegay mahayuu reerka u keenay. Waa hadiye abaalgud waay macnaha, carruurtu uu ka tegey. Nin ay qaraabo yihiin baa damcay inuu seexay, gacanta ka qabtay. War wax ma kuu sheegaayo? War ka daa buu yidhi, ha u rakibin. War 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 war, naasix baan ku ahay, ka daa buu ku dhahay. Maya, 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 sheekh, maya, maya, iska daa. Haddaan u rakibin, so inay meelaha dariska ay aadaan ma aha.
War maad ka daaysi? Maya, bas waxaad ka heshay waxbaa iga siinin buu ku yidhi. Bil fasax buu haastay, wuu u rakibay, bishii markay dhammaatayna wuu noqday. Fasaxiisa muxuu u imaaday? Gelgelin buu u imaaday, zero. Tii gabar ee suuqa gashay, kii wiil ahaana suuqa galay, reerka oo dumugdaamo ku yimid sifir. Ilaa nasiixada inaad qaadato soo ma fiicna? Way fiicanta. Marka wasaa'il iclaam alhadaama, waxyaalaha da'yarta baabi'iyey ee meesha dhigay ee diinteeda ka fogeeyey ee waalidka ka fogeeyey ee qaraabada ka fogeeyey ee mujtamaca ka dhex bixiyey ayay ka mid tahay wasaa'il iclaam. Ama ha ahaato mid la daawdo ama ha ahaato mid la dhegeysto, walciyaadu billaah. Waxyaalaha loo taaglayahay bay ka mid tahay. Maxaad arkaysaa reer 11 qof ka kooban yahay ama 10 qof oo hooyadii aabbihii u wen yihiin oo wax isla hadlaya aan jirin, cid isla hadlaysa ma laha. Allahuma marka raashin Nucmaan in isku imaado bis. Reerkii waa dad baa ka buuxa, dadkana iskama warqabaan, mid mid la hadlaayo kuma jiro, mid walba meel buu ku jiraa. Qisada aad iyo xanuunsa maxaa ka mid ahaa? Gabar baa maxaa looga tegay aabbaheed oo pressure ku dhuftay, pressure ku dhuftay. Maxaa la yidhi? Duqahaa uujida sii baa lagu yidhi. YouTube-kay ku jirtaa ya wax kale uu jeelan kara malaha, muxuu jeelani? Uujida sii baa la yidhi sharaabka bes. Uujidii bay saxan ugu soo shubtay, qaadadii bay soo dhex dhigtay, laba jeer bay afka u gelisay. Markii saddexaad Facebook ay gashay. Odaygii saan buu leeyahay, saxankiiba afka la raacayaa, ayadana nin bay la qoslaysaaba, Facebook ay ku jirtaa. Maxaa dhihi? Bal meesha maxaa ka dhacay fiirad. Ayadaa looga tegey, waa aabbaheed, Facebook buu ku jirtaa, wiil baa la ciyaarahay, wiil bay la wadaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ya nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Marka arrintaas ayadana run ahaantii waa arrin ayadana xanuunkeeda la weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga qabto. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Alyutm, alyutm, ilmaha inuu labadiisa waalid waayo. Waxyaalaha haadaanta ka tuuray ka mid tahay ilmaha asagoo yar inuu labadiisa waalid waayo, ha adeer u qamana u waayo, abti u qamana u waayo, muxuu samayn? Cunugii darkuu ka bixi sooma? Waxaasoo dhan waa asbaab alinxiraaf wey. Ha qodobkaa maxaa la mid ah? Reeraha burbura, qoysaska burbura, reerka inuu burburo oo labadii waalid ay kala tagaan, waxyaalaha ilmaha baabi'iya ka mid. Ha islaantii maxaa weeyaan, ninkii waa la isku dhacay, wuu furay. Inta badana hooyada ilmaha qaata sooma? Ha waraaqdaas waa digniin, waqtiga ugu dhammaada la yidhi. Marka ma sii wadi karo sooma? Marka qodobkaasaan oga baxayaa, maadaama waraaq la keenay ma sii wadi kari. Marka walaalayaal, run ahaantii waa baxsi aad u dheer weyn, far kama qodna, waa kan kama gaari kari. Marka qodobkaasaan oga baxayaa, ilmaha inuu labadiisa waalid waaya ama reerkii u burburo oo labadii qof ay kala tagaan, waxyaalaha ilmaha daaqadda ka saaray ka mid tahay run ahaantii. Marka waa qodob inxiraafka ka mid ah yaa weeyaan. Marka aad bay u fara badan yihiin. Insha Allahu tacaala haddii waqti aan u helna mar kale baan ka midi doonnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in kaana fi lcumri baqiya. Ilahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, weliba bisha way kala barantay, inta soo hartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda. Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu dara kuwa naarta laga xoreeya bisha Ramadaan. Ilahay uu naga badbaadiyo kuwa uu Jibriil habaaray, Nabi Maxamedna uu aamiin ka yidhi inuu naga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanayna subxana wa tacala inuuna waafajiyo Leylat alqadr, habeenka cajiibka ah baan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba waalidiina min annaar. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba waalidiina min annaar. Ya xayu ya qayuumu ya da aljalaali walikraam. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba waalidiina min annaar. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar في هذا الشهر الكريم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.